Okay, so in la soo bandhigo taariikhdii qofka, taariikhdiisa, iyada oo dib u eegayo waxyaabihii qofka ama ummadda horey ugu soo guulaysatay iyo waxa ay haatan ay ku naaloonayaan. Marka ummad aan taariikh lahayna ma jirto, ummad aan maxay ahayto waxyaabo badan oo muhiim ah aan soo marin ma jirto. Ummad walba ama deegaan walba wuxuu ku naaloonayaa wax isaga u gooni ah. Marka waxyaabahaas adiga aad ku naaloonaysid inay kuu ekaadaan mehe, u soo bandhig iyagana dadka. Waxay noqonaysaa markaasi arrin lagama maarmaana. 13, ka qayb qaadashada iyo ka shaqaynta difaaca waddanka iyo ilaalintiisa, iyada oo dhallinyaradu tahay dadka ugu horeeya oo naftooda hura, iyaga oo u huraya marka waddanka kuna bixinaya naftooda iyo wax walba oo qaali ah. Maanta haddii dhulkaaga ama deegaankaaga ama waddankaaga lagugu soo weeraro oo lagugu xadgudbaayo, cidda difaacaasi u istaagaysa yaa waay? Waa dhalinyarada waay oo qadiyadna ku dagaalamay. Marka isagoo la dirin uu isdiraaya. Marka ka qayb qaadashadaasi iyo ka shaqaynta difaaca waddanka wax laga maarmaan waayo iyo ilaalintiisaba, iyadoo ay dhalinyaradu markaasi tahay dadka ugu horeeya ee naftooda hura, iyagoo u huraya marka waddanka kuna bixinaya naftooda iyo wax walba oo qaali ah. Okay, 14, faafinta wacyigelinta arrimaha caafimaadka, iyada oo la adeegsanayo marka barnaamijyo isu imaatin iyo howlqabadyo, kuwaas oo macluumaad ku saabsan cudurrada halista ah iyo xilliyada ay yimaadaan, waxa sababa, sida la ysaga ilaaliyo iyo sida la ysaga difaaco. Waxyaabahaas oo dhan in dadka laga wacyigeliyo oo loo istaago waa iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Okay, dhalinyaradu waxay door muhiima ka qaataan arrimaha siyaasadda, iyaga oo soo doorta nidaamka iyo madaxda ama mas-uul walba ee deegaan walbo. Deegaankaasi wuxuu leeyahay hogaamiyayaal leeyihi, soo ma? Okay, dhalinyaradu iyagaa laga rabaa hogaamiyayaasha inay hagaan, kuna hagaan rabitaankooda iyo rabitaanka mujtamaca. Horta nidaamka caadiga ah oo la yaqaan waxa waaye degmada dadka hogaaminaya waxaa soo doorta dadka deegaanka. Marxaladaas hadda weli ma la gaarin, laakiin iyadoo la gaarin marxaladda hadda lagu sugan yahay laftirkooda, dadka keenaya maxay tahay, dadka soo dooranaya oo deegaanka dadka usoo dooranaya waa in lagala tashadaa marka dhalinyarada. Haddii marka adiga aad aamusan tahay, xuquuqdaada iyo xaqaaga aad ka aamustid, marka maxaa imaanaysa? Marka cid walba oo loo baahan yahay aa lagu keenaa marka, ama raalli ku noqo ama ha ku noqonin, waayo adigaa doorkaaga gabay, dad kale ha ku eedeynin. Marka markii qof lagu keenaayo waa inaad gaarsiisaa marka adiga in lagaala tashado marka hore. Micnaheedu waa maxay? Doorkaaga waa muuqdaa. Marka meeshaan hadda fiir, dhalinyaradu waxay door muhiim ah ay ka qaataan arrimaha siyaasadda, iyaga oo soo doorta nidaamka, yacni hogaanka meesha maamulaya iyo madaxda ama mas-uul walba ee deegaan walba.